بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فمرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات. Maanta oo taariikhdu ay tahay 19-ka Rabiicu Lawal 1447, waafaqsan 11-ka bisha sagaalaad ama Sebtembar 2025-ka, waxaa Ilaahayna waafajiyey, mahad Ilaahay kadib, inaan soo dhoweyno sheekheeni, sheekha Doctor Khadir Xasan Axmed, oo sheekha aada garanaysaan oo duruustiisa aada ka faa'iideysan jirteen ah qaabka online-ka. Maanta ayuu Ilaahay suuro geliyey inaan kulanno sheekha. Muddo 3 isbuuc magaaladu marti ku ahaa oo duruus ka bixinayay, laakiin ma suurtagelin inuu ardada la kulmo. Maantuu Ilaah suurageliyey bifadli illaahi. Marka insha Allah maanta sheekha baan ka faa'iideysan doonaa insha Allah. Waxaan jeclahay inaan ku furfurano fadhigeena aayaad Qur-aanka Kariimka oo uu noo akhrin doono walaalkeena Cabdullahi Jaamac Yuusuf. Fadl.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان المؤمنون لينفروا كافة، فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة، واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا، فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم، فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا، صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
صدق الله العظيم. جزا الله الأخ خير الجزاء.
Ardaygaas Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi Jaamac Yuusuf, sheekhana waa dadka dufca raabica ku jira oo hadda tambiiha wada. Insha Allah barnaamijkeena wuxuu ku koobnaan doonaa sheekha kelimadiisa iyo Doctor Cabdicasiis oo isagana kelimad tawjiih yar bixin doono, maadaama xilli galab ay iska tahay oo sheekhana aada u mashquulsan yahay. Sheekha kelimada markuu dhamaystana insha Allah adi su-aalo oo ardada haddii ay jiraan laba su-aalood dhinaca ragga iyo gabdhaha saddex su-aalood baan siin doonaa. Kelimada doctoorka intaanan bilaabin, waxaan ku bilaabeynaa mushrifiinta xalaqaadka warbixin guud haddii ahaayaan inay doctoorka siiyaan. Kolley mushrif doctor xalqadii dufcada koowaad anaa ahaa, horta waxaa mushrif ii ahaa Cabdihaadi oo Jaamacad Islaamiya jooga. Dufcadii labaadna anaa mushrif ka ahaa, tii saddexaadna anaa ka ahaa. Marka dufcadii walow dufcada labaad iyo koowaad ay hal mar isla qanjibeeyeen, marka tii saddexaad anaa ka ahaa oo ilaa waxaan ku bilownay 20 iyo qof, laakiin inta dhamaysatay ilaa afar qof baa tambiiha dhamaysatay. Waa xalaqadii aniga aan mas-uulka ka ahaa oo addufca athaalitha. Kulley hadda waa fadhiyaan. Waxaa ka mid ah wadaadka albaabka taagnaa oo dadka soo dhaweynaya Ibrahim, iyo waxaa ka mid ah wadaadda u jeeday Sheekh Bashiir, hadduu Bashiir Cabdullaahi, iyo rag kale oo ahnaada u jeedin baa ka mid ahaa. Dufca raabica ayadana anaa mushrif ka ahaa. Dufca raabica ayada waa weyneyd, 30 qof aan ku bilownay, laakiin mustawaha koowaad oo zubadka markuu dhammaanayay waxaa soo hartay shan qof miya meelaha mise toddoba qof. Hadba waa la siibanayay oo ilaa iyo Abshujaac qaar baa siibtay, Qaasimiga markii la marayay dad baa siibtay, zubadka markii la dhameynayay dad baa siibtay. Hadda tambiiha waxaan ku wadnaa afar qof. Waxaa ka mid ah wadaadka hor fadhiyo oo Sheekh Maxamed Jiiro, waxaa kaloo ka mid ah wadaadka hadda qur-aanka noo akrinaya Cabdullaahi Jaamac, waxaa kaloo ka mid ah wadaadka gadaal fadhiyo Axmed Cabdiqaadir, iyo wadaad kaloo hadda aan u jeedin Khaalid. Ayaga hadda tambiiha wadaan. Addufca alkhaamisa aniga mushrif kama ihi, waxaa mushrif ka ah wadaadkaas Sheekh Maxamed Cabdiqaadir. Kuley asaa warbixin na siin doono. Fadal.
الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أهلا وسهلا ومرحبا، بارك الله فيكم طلاب العلم. نرحب شيخنا ووالدنا الشيخ الدكتور خضر الذي كنا نسمعه علمه ودورته الواسعة في العالم. مرحبا في كينيا، بارك الله فيك. نقول لك karibu kwa Kenya، karibuni، بارك الله فيكم. Ilaha mahad iska leh, ilaha mahad iska leh cilmigeena jeclaysiiyey oo jamca ghafiir min albaniin walbanaat ay hadda soo xaadireen si aan uga dhegaysano live, aan u aragno sheekheenii aan in badan uga dhegaysan jirnay online ama maxay aheeday can bucdin aan cilmiga ugu qaadan jirnay. Marka in sha Allah biikhlaasihi wa ikhlaasi talaba tafuuzu hadihi dufca hadihi الإقبال إن شاء الله، ونرجو من الكل أن يفلح في الدنيا والآخرة، ونرجو من الله سبحانه وتعالى أن يختم بالصالحات أعمالنا، أن يختم بالصالحات أعمالنا. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdulqaadir Xuseen, reer Nairobi in badan waqti badan ku qaatay, laakiin min iqliim NFD ka socdo, Mandera ka socdo. Waxaan ku faraxsanahay marka inaan dufca alkhaamisa, ma ahana dufca araabican ahay aniga, online ayaana xalqada ku sameynayay. Kadib ayaa dufca alkhaamisa doctor alakh Cabdulhaadi uu loo baahday in la yiraahdo ardada ha soo qoraano ninkii u baahan inuu mushrif ka noqdo dufca alkhaamisa. Saas ayaa horta aniga aan dufca alkhaamisa mushrif ugu ahay. Masjid Alhidaaya ayaa xalqadeena ku taallaa. Ilaa xalqada WhatsAppka waxaan ku joognaa 24 qof, laakiin waxaa soo xaadira oo xalqada soo fadhiista ilaa iyo Tobaneeyo, 15, 16 mar baa gaarayaan, laakiin inta badan waa fiican yihiin. Baaraka Allahu fik. 16, 17 way soo xaadirtaa. Marka sheekh, ahlan marxaban biahlika wa wadanika wa ikhwanika, marxaban bik. Sala Allahu wasalam ala sayidina Maxamed.
Intaas sheekhana waa dadka mushrifiinta ka kuwa xuduuriga. Waxaan u badannahay masaajidka hadda salaadan kusoo tukanayn, Masjid Alhidaaya. Aniga intaa mushrifka ka ahaa meeshaasaan ku muraajacayn jirnay masjidka Hidaaya. Wadaadkana xalqadiis meesha ay ku muraajaceyaan. Waxaa jiro yar walaala asagana online mushrifka ah, Xasan, haddaad imaan kartid. Xasan asagana dufca alkhaamisa mushrifka ah, oo asaga waa dufca araabica, dufca khaamisa ayuu mushrif ka yahay, waana qeybta online-ka. Gabdhaha walaalahana waxaana la jooga laba gabdhood oo ayagana mushrifaad ah, labadaba dufca alkhaamisa ka ah. Laakiin bal Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، إن شاء الله تعالى aniga magacayga waxaa weeyaan Xasan Cabdi Gacal baa layidhahaa. Waxaan ka mid ahay dufcada ardadii maaragtay dufcadii afraad ayaan ka mid ahay. Waa ardada maaragtay hadda wado Tanbiiha. Jazaahu Llahu khayra sheekhana, Ilaahay maaragtay awaalmarkiisa ha ka dhigo jannat lma'wa, jannat lfirdows Ilaahay ku awaalmariyo. Waxaana mushrif ka ahay dufcada shanaad qeybta online-ka ah. Ardada maaragtay cashirada halkaas aan ku muraajacino cadadkooda waxaa weeyaan dhowr iyo maaragtay 30 weeyaan. Runtii aad baa maaragtay ardada u dadaalayaan oo qaabkay u muraajaceynayaan cashiradu markaad aragtid waad maaragtay qaab aad ku farxayso, oo runtii maaragtay waxay ka turjumaysaa sheekha jazaahu Llahu khayra cilmigiisa iyo maaragtay asagoo ay ku dheehan tahay ikhlaas halkuu gaaray. Dhammaan maaragtay annaga dalabada ah dusheena waxaa un ahay maaragtay inaan sheekheena u duceyno oo maaragtay mar walbaba aan Ilaahay u weydiino inuu camalkaa ku sugo oo awaalmarkiisana uu ka dhigo janno. Halkaasaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulley ragga intaasaan ku dhannaa umaleynaa. Haatan waxaan soo dhaweyneynaa laba gabdhood oo mushrifaadka ah. Microfonka waa loo dhiibayaa al-ukht Sahra oo dufca alkhaamisa iyadana mushrifaadka ah. Bal insha Allah kelimad tawjiiha.
Nihaaya, alxamdulilah, Tanbiiha waxaan ku dhameynay afar gabdhood. Dufcadii afraad ima suurtoobin inaan mushrif noqdo, laakiin dufcadii shanaad baa Ilaahay waafajiyey inaa mushrifad noqdo. Alxamdulilah, weli waa wadnaa. Waxaan u mahad celinaynaa mahadaan la soo koobi karin sheekhana Doctor Khadar, jazaaha Allahu cana khayra aljazaa. Xaqiiqatan wax badan oo fiqigaana ka fahansaneen jaamacada waa lasoo dhigtay, laakiin cilmulxalaqaadka nafciguu leeyahay waxaa garan kara un qofkii qaata kitaabka min albidaaya ila nihaaya. Marka waaga hore muqararaadii waxa baan kusoo jabnay, fiqigii nus waan ka haysanay, nusna baynaan ka haysan. Hadda laakiin alxamdulilah masaa'il badan oo noogu dawarogneed baa Ilaahay noo fududeeyey. Taasna bacd Allahi fadliga waxaa iskale sheekhana Doctor Khadar. Waxaan leenahay jazigaa Ilaahay Jannat lfirdows Allah ka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka meesha kasoo qayb galay kulli waan salaamaya. Ani horta waxaa ka tirsanaa dufcada afraad, xalqad online ah ku jire. Mushrifadeena waxay ahayd Ustaada Anisa. Xalqadeena markaa bilaaweyne waxaa ku bilawnay ilaa iyo 180 arday. Markaa dhameyneyna zubad, markaa zubadka dhameyneynana waxaa ku dhameynay 44 arday. Haddana markaa Tanbiiha bilaaweyne waxaa ku bilawnay inaa ahayn 22 oo qaarkeen naga hareen. Haddana waxaa ku joognaa 18 arday inaan ahay Tanbiiha. Xalqada ahaa anigana waa xalqad online ah. Markaa bilaaweyne waxaa ku bilawnay 100 arday, haddana waxay sii marayaan 65 arday. Waxaa raba horta koo inaan sheekh aada ugu mahad celiyo.
Ani ahaan horta maxaa la dhahaa, jaamacad iyo fiqi iyo waxaas qof hore usoo mara ma ahayn inta igu horeysay. Fa sheikh siduu u waday qof walba uu ka sinaa, yacni qof hore usoo maray, qof hadda bilaabayo, kulli meel aan kala qabsan karno oo hore aan u wada socon karna ahayd. Tusaalooyinkana la siinaya, masaa-isha sida loo faahfaahinayo oo noogula sharxaayo, qof walbuu fahmi kara, yacni qof hore usoo dhigtay, qof hadda ku cusub, qof walba meeluu kala qabsan kara ahayd. Sidoo kale waxaan mahadcelinaa maamulkeena mar walba oo nala joogay oo yacni wax walba noo sameynaya xagga imtixaanaadka, hadday tahay subaxii inay noo soo dhigaan cashirada. Dhammaan waxaa leeyahay Markas Ishraaq iyo shiiqaba waa mahadsantihiin.
Kulle intaasay noo dhan tahay warbixinada mushrifiinta iyo mushrifaadka. Kolley waxaa jiro dad ayagana ijaazo qaatay sheekhana, inkastoo aysan badnayn. Waxaa ka mid ah wadaadkaas oo xalqada online-ka mushrifka ah, dufca raabica. Kolley akhawaadka ayagana way jiraan. Waxaa kaloo ka mid ah dadka ijaazada qaatay miskiinka idin hortaagan. Marka waa lagula socday sheekhana. Waxay ka mid tahay faa'iidooyinka laga helay teknolojiyada iyo wasaa'il iclaamka iyo social media faa'iidada ay leedahay. Sheekha oo jooga Hargeysa jooga oo kumanaan kilomitr duruus ka akhrinayo in lala socdo. Weliba anaga dadkii dufca aluula iyo dafca athaaniya, kutubta markay soo gaartay cashirka xali doctoorku akhriyey subax waan loo soo gelin lahay. Raggan kale waa duruusta way duwan yihiin, laakiin anaga markuu akhrinayo ama live aa lasoo gelinayo Facebook ama YouTube tambiiha oo kale, ama habeenkii markuu akhriyo isagoo diyaara subax qanaadka lasoo dhigayo. Bifadli illaahi soo dhawow aan ku leenahay. Kulley hadda waxaan soo dhaweynaya Doctor Cabdicasiis kelimad yar tawjiiha inuu noo jeediyo. Fadli tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala nagu galladaystay iimaanka, shayga ugu qaalisan oo ruuxa bini aadamka la siinayo, waana shay Ilaahay subxaanahu watacaala waafajintiisa iyo siismadiisa uu Ilaahay subxaanahu watacaala gooni leeyahay. Ruuxii hidaaye la siiyo khayr oo dhan waa la siiyey. Ilaahay subxaana watacaala kuwa hanuunsan Allah naga dhigo, kuwa jidka toosan ku toosnaada Allah naga dhigo, kuwa khaatumada loo hagaajiyo adduunkan aakhirana iyagoo raalli oo Ilaahay kiyahay la kulma Allah naga dhigo. Ikhwaani fillah, waa maalin aada muhim u ah xaqiiqatan binisba litulaab dalabadaasi ee fiqiga Doctor Khadir Xasan Axmed ku taxnayd, lianna inta badan online baa lagala socday. Sheekhan waa markii ugu horreysa uu soo gaaro magaaladan. Ilaahay ha barakeeyo. Maantana waa fursad fiican inaad aragto. Marka hore haddii uu Sheekh Khadir waxaa oo kale jiri lahaayeen berigii hore muxadisiinta, maxaa la dhihi lahaa? Xadathana ma la dhihi lahaa? Ya muxadisiinta la weydiiyo yidhi fuqahada hadda maxaa la dhihi hadda, laakiin way ku arkeen moogta hadda iyaga xadathana way dhihi karaan baan maleen. Marka intaa waa kaftan yar, waana fadligu Ilaahay idin siiyey subxaana wa tacaala inaad fiqhi barataan, laakiin ma fahamteen mise suu xaalkiina yahay? Ruux kasta isagaa is yaqaanaa. Waxaadna ogaataa man yuriid illaahu bihi khayran faqihu fi ddiin, diinta ayuu fahamsiinay ruux Ilaahay khayr la doono. Macnaha mafhuumka xadiidka waxa weeyaan daliil khitaabka xadiidka, ruuxuna Ilaahay khayr la doonin diinta ma fahamsiinayo. Marka Ilaahay khayr buu nala doonay inaan diinta fahamno. Hadda goordhow waxaan la joognay niman iyo arday gabdha iyo wiilal oo naxwo barto. Beriga aan yarayna waxaan maqli jirnay annaxwu awlaa an yuclama id ilkalaamu duunahu lan yufhama. Ma jira? Annaga hadda waxaan leenahay alfiqhu awlaa an yuclama id ilaxkaamu duunahu lan tudabaqa. Marka waxa weeyaan waa axkaamta tadbiiqa saxiixa ma tadbiiqin karta ilaa fiqiga aada barato. Marka ikhwaani fillah, dulaab alcilmi aad tihiin, wax badan baa laidinkaga baahan yahay. Aan in yar baan rabaa inaan idiin dardaarmo. Kow, darsigan aada wadaan ha ka daalina, sabar buu u baahan yahay. Sabarkaana sabar sahlan ma aha. Marka waa inaad dhahdo la astasilana sacba udrika almuna faman qaadat ilaamaalu ila lisaabirin. Amalkaad doonaysa iyo hadafkaad leedahay sabar baad ku heli.
Walidaa ala dhahay: alaa laa tanaalu lcilma ila bisittatin saunbika bimajmuuciha bibayaani dakaaun waxirsun wasdibaarun wabulqatun wairshaadu ustaadin waduulu zamaani. Wasdibaarun meeshaasi ay ku jirtaa tan aan tilmaamayo, sawaraa loo baahan yahay. Turiidiina idraaka almacaali rakhiisatan walaa budda duuna shahdi min ibari naxli. Marka waxa weeyaan, haddaa rabto inaad malab goosato, dagaal baad geli oo shinidaa ilaashanaysaa, aday dagaal kula gelaysaa. Marka shaydaan baa dagaal kula geli, saaxibu suu'a dagaal kula geli, ehelkaaga dagaal kula geli. Markaad ku mashquusho dalabulcilm. Dalabulcilm, haweenka qaar hataa waxay ka maseereen kutubtay ka maseereen, kutubta ay la aqrinhayo oo la ag fadhiyo, waa wadaadadoodii qaar ay kula dagaaleen. Naam. Waqaa'ilatin anfaqta fi lkutbi maa xawat yamiinuk faqultu laha daciinii lacallii ajidu kitaaban yadullunii ilaa akhdi kitaabii biyamiini. Marka waxaan idin dardaarmayaa sabarkaas iyo dawaamka. Haddaad daa'imtaan meeshaa u socotaan, waad gaadhaysaan Ilahay idinkii. Waxaan kaloo idin dardaarmayaa itqaan iyo ruuxa fahamka inuu ku dadaalo iyo xifdigaba, weli khaasatan kutubta yar ee xifdigeedu sahlan yahay. Haddaad xifdiso, kuwa weyn waa lagu duldhisaya, waa lagu duldhisayaa. In yar unbay ziyaadinayaan intii aada soo baratay, usuushaasi unbaad ku duldhisi. Inaan ku dhisno hal madhabna waxa weeyaan waa sawaabkii iyo khayrkii weeyaan. Ruuxa markuu hal madhab barto yuu madaahibta kale u fududaanaysa, khilaafkooda ha dhowtay wax yar si fudud ku baranayaa. Taana waa mid Ilaahay idin waafajiyey subxaana wa tacaala. Marka waxaan isu dardaarmaynaa inaan cilmigaasi aan baranno, aan dadkana barno. Gabdhaha way dadaalaan xaqiiqatan, laakiin in badan oo ka mid ah waxaa la arkaa inay mashquul badan intuu kusoo ziyaado cilmigii saa uu kaga noqdo, gadaalna ay u durugto mar kale. Waxaan rabnaa dad ahlucilmi ah oo gabdhaha intay soo baxaan inay cilmiga dadka baraan, walaalahood wiilasha ay baraan, kuway eedooyinku iyan ay baraan, ee iyaga laga qaato cilmiga. Culimmada waaweyn ee shaaficiyada dadka ay ka barteen cilmiga waxaa ka mid ah gabdhaha ka mid ah Ibnu Xajar. Kulli u fiirso dadkii culimmada shaaficiya weynaa, culimmada wax ka barteen, haddaad taariikhdooda aqrido gabdhaha ku jireen. Hadda waa la laayay, laakiin gabadh intay meel fariisto rag dhahaa cilmi baan ka baranay. Laakiin waxaan rajeynay insha Allah min khilaali hadihi tajriba inaan heli doono Ilaah idinkii qariiban. Soo saas maaha? Insha Allah, Allah idin fududeeyo. Waxaan kaloo idin dardaarmayaa, ikhwaani fillah, mar haddaad daalib cilmi tahay, daalib cilmi wuxuu kaga duwan yahay dadka kale cilmiga bartay, wuxuu kaga duwan yahay xiriirka uu Ilaahay la leeyahay subxaana wa tacaala. Xiriirkaaga Ilaahay hadduu daciif yahay, waxbarashadaadan daciifay noqon. Xiriirkaada Ilaahay hadduu xoog badan yahay oo Ilaahay dartii aada xooggaasi u samaystana, waxbarashadaada way xoog badnaanaysa. Marka xiriirka aynu adkaysanno, iyayna fududaysanin faraa'idta iyo nawaafishaba. Faraa'idta way ugu muhiimsan tahay, nawaafishana waxa weeyaan wax dheeraadaad ku helaysaa. Cilmiga oo la bartana wax ka fadli badan ma laha liman saxad niyatuhu, ruuxa niyadiisa ay aragsanaato. Alimaam Axmed raximah llahu tacala laga wariyey: alcilmu laa yacdiluhu shay liman saxad niyatuhu. Cilmiga wax u dhigma ma laha ruuxay niyadiisa saxiix tahay. Fiqigana waa cilmiga ugu munaasabsan. Culumta kale ee fiqiga kuu kaalmaynna iyadana wax ka baro, wax ka baro usuulu fiqiga, naxwaha, musdalaxa, kulli culumtaas oo dhan inaad wax ka qaadato isku day. Kitaab kastana inaad markaasi waad fahmaysaa Ilaah idinkii. Waxaa kalood ku dadaashaa mudaakarada, ku dadaal. Waxaa la arkaa dadka qaar hadda kitaabkii u hore markay soo mareen lagu imtixaano, oo had dadka minhaajka maraayo mise tambiiha maraayo, kutubtii hore lagu imtixaano, nooca maa inay u yar baahdaan mudaakaro deg deg ah. Waxaa la rabaa kutubtaasi markasta inaad mudaakarayso ood gadaal ugu noqoto. Weli waxaan aaminsanahay dadka zubadka akhrisanaya inay xifdiyeen, laga dhegaystay mise ay kor ka qoreen. Marka taana waa idin dardaarmayaa. Waxaa kaloo idin dardaarmayaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala carabiyada idin furay, inaad wax aqrinta badisaan oo dad wax aqriya aada noqotaan. Wax badan baad arki doontaan ood ikshaafi doontaan. Hadduu carabiga uu ku furnayn oo Soomaaligaasuna aad dhegeysato, carabiga inaad barato isku day hadda oo dadaasho saad ku baran lahayd. Haddaad dadaasho, wax kastoo loo dadaalo waa la baranayaa Ilaah idinkii. Marka ikhwaani fillah, Aynu dadaalo, dadaalka aynu bilaawnayna yayna yaraynin, hor aan u soconno, yaana gadaal usoo noqonin. Gabdhahana hor u socda, culumaha idinka soo baxdo, wiilashana gaatanka iska daaya. Hadda xaqiiqatan waan ku farxay intaasoo dufcaa inay jirtay, laakiin waxaa la yidhi annagoo afaraa ka baxnay, annagoo saddex mise saddex ma lama sheegin, shanaan maraynaa, lixaan maraynaa. Waxa weeyaan waa taasi waa laga fiican yahay, mana garanahay sababta keentay. Mushrifiinta waxaan ka codsani sababta keentay waa maxay dadka inay gadaal u noqdaan. Hadday dhinteen Allah u naxariisto, hadday nool yihiin soo maaha in laga daba tago oo maxaa idinku dhacay. Marka waxaa la arkaa dad asxaabu suu inay gacanta ku dhigeen, ay muxuu ahaaye hamigoodii hoos u dhacay, nidaam kale. Marka haddii dadka ay isla socdaan oo laiska warhayo, waxa weeyaan wax badan baa buundada soo gudbaya. Laakiin haddaan laiska warhaynin, waxa weeyaan dad badan baa haraya. Adigaa markaa ismoodahayo xalaqadii adaa ku haray, marka dambe adigna waa lagula haraya, marka dambe adigna waa lagula haraya. Marka dadaalka aada bixinaysaana aad baan ugu faraxsana xaqiiqatan. Intan ma moodeyn intaa xalaqaadka intaas inay ka qayb qaateen sheekha duruustiisa ee duuban, imtixaankan ka qayb galay. Nairobina kaalima ad adag bay xaqiiqatan galeen ardada. Sheekhaa sheegi doonaa, tilmaami doonaa, madaytana wax badan buu noo sheegay. Dadaalkaa ha la wado, aan ku faraxno, goordhowna aan aragno dad muxuu ahaaye ahli cilmi ah oo fiqiga diyaar u ah inay dad ku aqriyaan. Waxaadna ku dadaashaa inaad hataa markii hadda aad baratay hal kitaab mise laba kitaab, inaad hataa guriga dadka jooga kaali waa idiin aqrina dhah, ilmahaaga aad soo dhex fadhiisato, kitaabkii aad u laqbayso, aada u aqrido, xaaskaaga aad u aqrido, mise wadaadkaaga aad u aqrido haddii wadaadda idin joogaan. Marka waxa weeyaan taasi thabaatay kuu samayn. Cilmigaa aad sii bixinaysana wax badan baad ku helaysaa iyo fadli dheeraad iyo ziyaadatu cilm. Maskaxdaadu way furmaysaa. Yaziidu bikahrati alinfaaqi minhu wayanqusu an bihi kafan shadadta. Markaa bixiya zakaat alcilmi, cilmi kullu shay zaku leeyahay. Zakaat alcilmi waxa weeyaan tacliimuhu, inaad barto, aad ku camal fasho, ilaahayna ugu dhowaato. Marka ilaahay subxaana wa tacala aynu ka cabsanno, ilaahayna aan ku shukrino fadligaa uu ilaahayna siiyeyna inuu ilaahay noo ziyaadiyo. Macalinka iyo sheekha doctoorka ee arrintaasi ilaahay subxaana wa tacaala u waafajiyey bacda fadli illahi isagaad ku hesheenna u duceeya. Ilaahayna subxaana wa tacaala camalkaasi inuu uga dhigo camal weligii u socdo iyo sadaqa jaariya ilaa adduunkani oo muxuu ahaa laga kala tago. Billahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaaka Allahu khayran, Doctor Cabdicasiis. Kolley inta reer Nairobi badanaa ama reer Hidaaya waa taqaanaan, waa ra-iis markazulmadiina ama macadka Madiina ee Alhidaaya ku yaala oo ilaa iyo saddex farac leh. Sidoo kale doctoorka wuxuu ku jiraa dadka howlwaneedana ka ah, mucalimiinta ka ah Jaamacadda Mustaqbal iyo jaamacaadka kale ee waddanka, faraca Gaarisa iyo faraca Nairobi labadaba. Doctoorka isagana waa dadka usuul fiqiga iyo fiqiga iyo faraa'idka, maasha Allah, aan ka faa'iideysanay. Kolley doctor waad xasuusataaye, faraa'idka waageed noo akhrin jirtay intii lagu bilaabay iyo intii aan dhamaysanay isku mid ma ahayn. Marka waa iska caado dadka marka kitaab la bilaabayo in marka koowaad lasoo wada fadhiisto maalinka ay dhammaanaysana, laakiin muhiimadda hal qof haddii uu dhammaysto intaasuu inuu Ilaaha ku anfaco laga yaaba dadka ummadda kale. Insha Allah waxaan soo dhaweynaa doctoorka kelimadiisa jeedin doona, Doctor Khadar Xasan Axmed, falyatafadal mashkuura.
أبنائي وبناتي وإخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Kolley macallin baan ahay oo dadkan oo kale inaan istaagaan jecelahay markaan aan kelmad u jeedinayo. Fadhiga inay wax ka yarsan yihiin baan mooda, markaa raalli ahaada. Inaad fadhi uga barateen baa laga yaabaa in kelmadaha lagu jeediyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu qadaray in anigoo aan ku tashanin aan sanadkan ama bishani aan imaado magaalada Nairobi, halkaasoo deetana aan isku aragno akhyaar aan asxaab hore ahayn oo muddo badan isugu kaaga dambeysay, culamo ajila ah oo in badan iyagana aanaan kulmin, iyo sidoo kale akhyaar dalabatu cilmi ah iyo daalibaatu cilmi ah oo aanu meel fog ka wada xidhiiri jirnay ama aanu iskala soconnay.
Oo aniguna aan macluumaad guud ka hayay, iyaguna codka iyo sawirku uu soo gaadhay, inaanu maanta is aragno oo halkan aanu isugu nimaadno, aanu isqaabilno, aanu ishor joogsanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qadaray. Naxmad Allaha wanashkuruh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, qaraabanimo kale oo inaga dhexaysaa ma jirto, saaxiibtinimo kale oo inaga dhexaysaa ma jirto, maal iyo adduun aynu isa siinaa ma jiraan, jaarnimo iyo wax kaloo isu keenkeenay ma jiraan. Laakiin waxaa ina kulmiyey ee iskeen baray ee aynu isu xiisaynaynaa waxa weeyaan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey iyo barashadeeda. Alcilmu raximu bayna ahlihi bay ahlulcilmigu yidhaahdeen. Cilmigu waa qaraabanimo iyo xigtanimo iyo xigaal weeye. Taasaa markaa iskeen bartay. Laakiin maanta haddaynaan cilmigaa ku mashquulsanayn, dee dadkaa magaalada jooga ee aanaan is aqoon, anna aanan aqoon, iyaguna aanay aqoon, isagamaynaan duwanaaneyn. Taasaa markaa kuugu filan qiimaha diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey iyo cilmiga iyo barashadiisu ay leedahay. Waxay kuu abuureysaa walaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ay isu jeclaataan, oo taasina cibaado cibaadooyinka ugu qaalisan kamida ay noqoto. Ayna almutaxaabuuna fiya, almutajaalisuuna fiya, almutasaawiruuna fiya, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu odhanayo, aaway kuwii dartay isku jeclaa, isula fadhiisanayey, isu booqanayey? Waa diintaasi weeyaan. Laakiin haddii dadku waxyaalo fara badan oo kale ay isugu yimaadaan ayaa jira, way dhammaanayaan, qiimo ma laha, maalmo ayay jiraysaa, uma tantahi walaa shaya bacda dalik. Laakiin diinta Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo soo dejiyey inaynu ku mashquulnaa, qiimahaasay inoo samaynaysaa fi dunya wa fi alaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cagta ayaynu saarnay jidkeedii, kuwii ku sugnaada ilaa iyo inta ay ka geeriyoonayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Tawfiiqda Ilaahay subxaanahu wa tacala hayna waafajiyo. Wuxuu ina baray Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi naafica hainooga dhigo, kuwa ina anfaca if iyo aakhiraba, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu dhoweeya, oo sacaado abadiya aynu ku helno, oo Ilaahay agtiisa wax ina tara Rabbi subxaanahu wa tacaala hainooga dhigo. Ayuha alikhwatu walakhawaat, dowladan intii ay bilaabantay Nairobi waxay kaga jirtay kaalin muhiima. Intii qeybta online-ku ay aada u hana qaaday, kolley Sheekh Cabdirasaaq iyo qolooyinkii la dufcada ahaa, qolyihii koowaad ee bilowgiiba la bilaabay bay ahaayeen. Dufcadii labaad, tii saddexaad ayaa ay markaa dowladdu sii ballaaratay. Tii saddexaadna reer Nairobi iyagaaba hogaaminayay, oo ardaygii koowaad gabadh reer Nairobiya bay ahayd ee dufcada oo dhan kaalinta koowaad gashay. Kaalinta labaadna waxaa galay inaan isaguna reer Nairobi ahaa. Markaa dufcadii saddexaad laga soo bilaababa Nairobi waxay ahayd number adag oo runtii ay muuqato in nashaad fara badani uu ka jiro, dhalinyaro, gabdha iyo inamaba leh oo soo jeeda oo cilmiga danaynaya inay ka jiraan way ka muuqateen. Horena waanu ogaayo dee culamo fara badan oo aanu saaxiiba nahay oo aanu goobihii cilmiga laga baranayey isugu nimid, oo Sheekh Cabdilcasiis ay ka kow ahaayeen ayaa runtii jiray. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala dartii baan idiin jecel lahay, diintaa aada baranaysaan baan idinku jecel lahay, in Ilaahay subxaanahu watacaala aynu isu kaashanno ridihiis iyo raalli ahaanshihiisa, iyo in jaahilnimada aynu nafaheennana ka kor qaadno, bulshadeennana aynu ka kor qaadno. Intaasaynu walaala ku nahay oo aynu isu kaashanayna insha Allahu tacaala. Niyada wanaagsan ee cilmiga lagu baranayaana waa inuu qofku niyoodo sida Imaam Axmed raxmatullaahi tacaala caleyhi uu yidhi, inuu naftiisa jahliga ka kor qaado, ummaddiisana uu jahliga ka kor qaado, si markaa Ilaahay subxaanahu watacaala ay ugu caabudaan calaa basiiratin wa cilm, si markaa aqoon iyo iftiin ku dhisan iyo iyagoo wax arkayo aan indhala-ayn inay Ilaahay subxaanahu watacaala caabudaan oo ay u cibaadaystaan.
Ikhwatii wa akhawaatii wa abnaa'i wa banaatii, waxaad u badan tihiin saan rajaynayo addufca alkhaamisa ama dufcadii shanaad ayaad u badan tihiin. Waxa aynu dee mar kasta isku dhiiri gelinaynaa waa dadaalka, joogtaynta, in la isdhiiri geliyo. Wuu qofka waxaa ku dhacaya waxoogaa, markuu waxoogaa wado wuu yar daalaya, futuur ayaa ku imanaya iyo inuu karaar jabo. Wuxuu u baahan yahay qofku walaalihii oo garab qabta oo baraarujiya. Wuxuu u baahan yahay dadka culamada ah iyo dalabatulcilmiga dadaalaya ee ka horeeya inuu had iyo jeer ka shidaal qaato. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad idinku soo jeedinaya, waxaa muuqata inaydaan aada isaga warhayninoo iminka aad isdaydaydeen yaa mushrifiin jooga iyo yaa mushrifaad jooga. Marka inaydaan lahayn reer Nairobi haddaad tihiin xidhiidh inaydaan idinku lahayn ayaa yar muuqata. Waxaana si gaar usoo dhaweynaya inantaa yar inoogu yar xalqadda cidda maarata hadda qaacada joogta, insha Allahu tacala magaceedana ha naloo sheego. Ya maxaa tiri? Caaliya. Ya Caaliya soo maaha? Malaha magac kale weyan. Soo Caaliya maaha? Caaliya waa inantii sarraysay wey insha Allahu tacala. Rifca iyo culuwi baynu u rajaynayna insha Allah in Ilaahay inagu simo iyadoo iyaduna xalqadahaasi insha Allahu tacaala qeyb ka ah oo cilmiga baranaysa ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa, oo sidaa hooyadeed ay tahay iyo si kasii fiicana insha Allahu tacaala. Waxaan markaa soo jeedinayaa ikhwaani wa akhawaati in isku xidhnaanshiinu uu fiicnaado oo adkaado, aad iska warsan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar badani inay xalqado online ku taxan yihiin oo laga yaabo mushrifkooduba inuu joogo Nairobi meel ka baxsan, laakiin waxaa aada u muhiima inaad idinku yeelataan, qof waliba xalqadiisa ha ka tirsanaado, laakiin cid isku kiin xidha oo waqtiyada qaarkood halkan oo kale a isugu timaadaan oo culammada a istidaafaysataan, Sheekh Cabdilcasiis, Sheekh Maxamed, Sheekh Maxmuud, culamada waaweyn aada markaasi waxa weyaan u yeerataan si ay kelmad idiin siiyaanoo aada shidaal uga heshaan tawjiihaadkooda iyo kelmadahooda. Waxaa idin sii riixaya waxa weeya shaydaanka aad kaga adkaanaysaan waa kelmadaha culamada iyo tawjiihooda. Waxay noo sheegtay hadda gabadhii hadlaysay 108 inay xalqadooda ku bilaabantay, oma arkeysi? Haddana mustawihii koowaad ay dhowr iyo 40 ku dhamaysteen, intii kale xaggay mareen? Dee waxa weya waxaasaa la haray aynu ka cabanayno, ka cararayno. Waxaan filayaa darsiga malaha ugu horreeyey inuu ahaa markii safiinatu salaadka, malaha kii ugu horreeyey aan ardayda ku lahaa waxaa laga yaabaa 10 sheekh inay idinka soo baxaan. Marka waa wax weyn runtii, dadku ma wada gaadhaya, laakiin in dad badan oo aqoontii shareecada helay iyo qeyb culamo noqotay ay ka soo baxaan waa waxa aynu u dadaalayno ee aynu rajaynayno. Marka isku xidhnaanshuhu wuxuu yaraynayaa dadkii ka hadhayay, oo qofkii waxoogaa wahsiga iyo gaabiska uu ku yimid waa la riixaya, shidaal cusub baa lagu shubaya, wuxuu helayaa daaqo iyo awood iyo tamar kale oo markaasi waxa weeyaan sii riixday. Taana markaa aada iyo aad ayaan idinkula talinayaa, idinkuna dhiiri gelinaya. Qodobka mushrifnimada aad iyo aad baan u adkaynaya. 4 gabdhood oo tambiih dhameeyey wax sahlan ma aha. 4 gabdhood oo tambiih dhammaystay oo kitaabka tambiiha min awalihi ilaa aakhirihi dhammaystay oo haddana itixaan ku galay, intii ka horreysayna soo akhristay, gabdhahaasi cilmi badan baa u baxay. Maxaa la rabaa markaa? Dee inay xalqada sameeyaan. Wiilashana hadalkooda badaa, iyagu jaaniska ay haystaan inay xalqada ku sameeyaan oo ay dad gacanta ku qabtaan ay haystaan way ka wen yahay jaaniska ay gabdhuhu helayaan. Marka maxaa la rabaa? Yaziidu bikathrati alinfaaqi minhu, waa ka sheekhu idin mushrifiinta idin ishraafka ah ee intaa isku kiin xidhaya lacag idinkuma qaataan, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala dartii ayay idinku khidmaynayaan, naftooda inay u khidmaynayaanna way aaminsan yihiin. Anigu markaan casharka jeedinayo dee inaan Ilaahay subxaanahu watacala hadduu iga aqbalo ay anigu wax ii tahay baan ogahay. Qof inuu ii mahadnaqo waxba iima tarayso, ama qof igu yidhaahdo waad mahadsan tahay, wax alliyaale waxay ii goynayso adduun iyo aakhiro toona waxba iigama jarayso. Waxa qiima iilihi waa in Ilaahay subxaanahu watacala intaa iga aqbalo. Walaalaha mushrifiinta iyo mushrifaadka ah intaasaa wax u ah.
In Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo in ay walaalahood saacidayaan, inay cilmigiina ku dhex jiraan oo ay muraajacaynayaan. Cilmigu intaad ku dhex jirto unbaad aqoontiisa leedahay. Aniga casharada idin duubay ee akhriyaya, haddaan sanad ama 2 sannadood ka maqnaado cilmiga, waan ismasaxaya. Wax alla wixii aan duubayna inaan waxba ka garan waayo ayaa laga yaaba. Laakiin cilmigu waa fara ku hayn, waa in lagu dhex jiro, waa in lagu celceliyo, waa in aan marnaba jadwalkaaga yawmiga ah ee maalinlaha ah waa in aanu ka maqnaana qeyb weyn oo doora uu ka qaato. Taa maxaa kaa saacidaya? Da inaad xalqad qabato, inaad cilmigii sii dhigto, ama ha noqoto inaad markaa xalqadahan caadiga dowladda aada mushrif ka noqoto, ama ha noqoto inaad adigu xalaqaad aad tadriisinayso aada sii qabatee. Cilmiga yaan lala fadhiisanin. Qofkii isagu de intuu waxoogaa helay dhexda ku fadhi maarata ku banjaray, markaa kaas canaanan mayno, dee qadar baa ku dhacay. Laakiin qofka ilaa tambiih dhammaystay in uu maanta cilmigii wax dhigi waayo ugu cudurdaari mayno. Marka waxaa laydinka rabaa, ikhwaanii wa akhawaatii, in aada xil weyn iska saartaan arrintaasi oo aan la dhayalsanin, aa ogaataana inay taad adigu ku badbaadi lahayd ay tahay, tii cilmigaagu ku badbaadi lahaa ay tahay, tii kuu badbaadin lahayd maalmihii badnaa iyo saacadihii badnaa ee aad fadhiday, ee aad daalaysay, ee dadaalaysay, ee dadkoo jiifa soo jeedaysay, ama itixaan diyaari, ama cashar dhegayso, ama walaala wax la muraajacee. Saacadihii oo dhami habaa'an mansuuran bay noqonayaan haddii aad faraha ka qaaddo cilmigii. Dib baad isu wada masaxaysaa, inaad dib u soo bilowday noqonaysaa. Khasaare ka weyni ma jiro khasaaraha markaasi waxa weeyaan kugu dhacay. Haddaba waxaan u baahan nahay in arrintaasi aynu had iyo jeer ishordhigno, aynu waxa weeyaan aada uga warhayno. Cilmigani waa sadaqa jaariye ah weeyaan. Haddaan waxba lagaa duubin, kitaab aanad qorin, laakiin aad qof wax sii bartay ama aad laba saddex qof wax sii bartay, oo kuwiina ay dad kale sii baraan, oo kuwaasina haddana ay kuwo kale sii baraan, ilaa qiyaami saaca saa laysu sii baro, sadaqadaas inay kuu socoto soo ma ogi. Ma aha un sadaqada jaariyada la sheegayaa inaad mualif noqotood kutub qorto, ma aha inaad casharo duuban oo la dhegaysto qorto, taas keliya ma aha. Waxa weeye qof aada wax bartay oo cilmigii kaa xambaaray, kadibna sii baray, kaasina uu cid kale sii baray, taasoo lasii kala dhaxlay oo sii socotay ayaa waxay noqonaysaa aw cilmun yuntafacu bihi. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwaasi haynagu daro. Markaa kolley waktigu waa iska yaryahay, waxaana laga yaabaa inaad idinka laftiinu ama dad ay afkaari ka guuxayso, ama waxyaala jeclaan lahaa barnaamijka in laga bedelo, ama in wax si la yidhaahdo oo soo jeedinahay ay jiraan baa dhici karta. Markaa waktiga laydinka wada qaadan maayo insha allahu tacala, waxbaa laydin reebaya, laydinka tegayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta isu nimaadno. Haddii Ilaahay subxaana wa tacala inoo qadarayna, inoo qadarana, waxaan rajaynayaa idinkoo intiinani tambiiha dhamaystay. Waxaan filaya waxaa loo badan yahay, sow maaha iminka qaasimigii Ibna Qaasimka hadda lagu wada jira, intaa dee waxa weeyaan tambiiha ku jirta mooyaane, iyo culamadan iyaguna minhaajka dee akhrisanayo, iyagu culamo waaweyn inay noqdaan oo waxanba ay gacanta ku qabtaan, dee laga filanayo isku xidhka guud xataa ay iyagu qaabilaan, oo maadaama ay culamadiina iyagu la joogaan, sidii ay wax isugu dubaridi lahaayeen, ay culamada kulamo ay uga soo tartiibin lahaayeen ayaa insha allahu tacaala laga doonayaa. Waynu iswada kaashanaynaa, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, qofna keligii waxba ma qabto. Laakiin marka bulshada aynu u tashano, waxa weeyaan culammadu markay noo sheekeynayaan, culamadii toddobaataneyadii iyo dacwadda waday, masaajidada oo inan tima madoobi aanu ku jirin, masaajid walba odayaal timuhu caddaadeen oo aan dhalinyaraba jirin ayay dacwadda bilaabeen. Laakiin juhdi iyo dadaal bay geliyeen bulshadoodii iyo mujtamacoodii. Deetana waa adigaa arkay maanta bulshadeenu bulshooyinka caalamka kuwa ugu salaada badan ee masaajidda ugu camiri og ayay ka mid yihiin. Juhdigaana afraad baa bilaabay, laakiin waxay ahaayeen dad iskaashanaya, waxa weeyaan hami iyo hadaf leh. Ilaahay subxaanahu watacaala mulahoodii waa ina tusay, iyagiina wuu tusay, way ku farxayaan maanta. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu watacaala inagana juhdi hayna geliyo, haynagu arsaaqo camal fiican oo midho fiican keena oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu inaga aqbalo.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Magacaygu waa Maxamed Aamiin. Waxaan ahay dufcada afaraad. Su-aasha aan qabo waa su-aal ku saabsan dhanka ta'liifka kutubta iyo dalabatulcilmiga inay u jihaystaan inay ta'liifka ay isku dayaan oo macnaha ay ka tagaan irthi markay dhintaan dadka ay kusii intifaacaan. Marka doctoorka waxaan weydiin rabaa, maadaama Ilaahi subxaana wa tacaala uu towfiiq u siiyey inuu kutub uu ta'liifiyo uu ka tago, markaas yacni casrigan hadda jooga duruq mucaasir ahaa oo dalabatulcilmiga u sahli karta in ay ta'liifiyaan, hadduu sheekhu khibradaha uu ka qaatay yaan rabnaa markaa inuu wax nooga sheego, say markaa dhallinyaradana markaa ay dhiirigelin ugu noqoto, maadaama culimadii hore waxay macnaha caadadoodii ahayd dadkii markaa muslimiinta ku lahaa taariikhda, Ibnu Xajar, Ibnu Kathiir, Ibnu Taymiya, dadkii markaasi irsigay ka tegey ay ta'liif ay ummadda ay ku anfaceen. Marka duruqdan mucaasarada ah ee culimmadii hore ayna markaa aynan mucaasarinin ama markaasi wixii ay dhalinyarada ku faa'iidaysan lahaayeen ta'liifka markaa tashjiic kusii noqon lahaa baan rabnaa in noo sheego insha Allah.
Kulley su-aasha oo kooban waxaan u fahmay israacinana.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Maxamed Sheekh Cali, waxaan ka mid ahay dafca alkhaamisa. Su-aashan qaba waxay tahay, sheekh, ma jirtaa si guud haddaan dalabatulcilmi nahay fani oo si gaar ahaa yacni aada noogula talin lahayd inaan si gaar aha takhasus ugu yeelano oo ay faniyada hadda maanta, yacni iyadoo diinta inoo wada anfacayso, fanigaas si gaara ugu takhasus arday ahaan nagula talin lahayd ma jirtaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Macalin Nuur Xaamud, dufcada shanaad. Sheekha, waxaan rabaa inaan weydiiyo qofkii dhahaa masalan, anigu waxaa weeyaan madhab ma raacayo, laakiin daliilka ayaan qaadanayaa, qofka asaga maxaa la dhihi karaa? Kutubta hadda adigu dowladda aad ku akhrinayso marka laga soo tago, qofka kutub nooce oo fiqiga shaaficiga ah ayuu akhrisan karaa? Kutubta hadda la akhrinayo mooye, kutub kale oo fiqiga shaaficiga ah uu ardaygu akhrisan karo si uu u kala barto maxaa weye, maxaa ah qowl shaafici, qowl qadiim iyo qowl jadiid ah. Intaas weeyaan su-aalihii.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Yaxye, dufca alkhaamis aan ka mid ahay. Marka waa madac celinaya doctoorka runtii waktiga uuna geliyey. Ilahina waxaan uga baryayaa inuu waktigiisa iyo cimrigiisa u barakeeyo. Intaa kadib waxaan doctoorka aan weydiin lahaa ama aan isa commenti, su-aal maahan. Marka maadaama anaka aan nahay bulsho Soomaaliyeed oo dhammaanteen aan ku hadlan luuqadda af Soomaaliga, carabiguna uu yahay luuqadeena diiniga ah, marka maadaama fiqigu uu yahay wax aasaasi ah oo qofka muslimka ah uu aad iyo aad ugu baahan yahay, ma jiraan kitaabo si dhammaystiran looga shaqeeyey oo ka hadl oo af Soomaali lagu qoray si dadka Soomaalida ah ay uga faa'iidaystaan iyagoo oo aanan xitaa carabiga si fiican oo qor? Marka waa mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Hodan Xuseen Sugulle. Waxaa ka mid ahay ardayda dafcadda shanaad. Ani dowladda si oo sudfa ugu soo biiray, Ilaahay ama haddaas iska leh. Iclaamka markii hore aan arkay waa isaga dhufsaday qanaadka saa usoo galo. Kadib labadii kitaabo hore markay dhammaadeen Ilaahay i waafajiyey. Marka niyaddeeda waxay ahayd iska dhegeyso cashar ahaan, yacni faa'iid ahaan u dhegeyso dowladdan fiqiga ah, laakiinse markaas waqti muhin arday inaan noqdo, anoo meel kale arday ka ahaa. Waxaan ku baraarugay imtixaankii oo lasoo iclaamiyey 2 wiig oo ardayda la fasaxay. Markaasaa Ilaahay i waafajiyey inaan cajaladihii soo dhegeysto, imtixaankana galo, ardaydana ka mid noqdo. Alxamdulilah, mushrifadeeda waxay joogtaa Hargeysa, Isra. Xalqad waxaan ku jiray carabiga naxwaha.
Hadda waan iska soo xiray fiqiga muhiimadiisa daraaddeeda, alxamdulilah. Lilfaa'ida taas u dhahayaa, marmar waxaa isqabsanaysa ardaygii asagoo u baahan cilmiga inuu barto, inuu kala siin waayo waqti, marka inuu wax ka tanaasulo si uu wixii faa'iida sii badnaa u helo. Taas waa lilfaa'ida. Aniga su'aal ma qabo, laakiinse waxaan jeclaani lahaa, riyadaydana ay tahay in aan gaarno marxalad dumarka ayaga maaragtay cilmigii iyo maamulkii wax walba inay dumarka dhexdooda isku haystaan, sida walaalaheen muslimiinta ee Carabta oo kale. Waxaa arkaysaa madaraso min mudiir ilaa iyo macalin ilaa arday dumar soocan ay yihiin. Marka walaalahayga muslimaadka halkan joogo iyo inta kaleba waxaan jeclahay inaan hamigeena taas gelino, si walaalaheen hawsha badan annagana aan uga qabano, wixiinana wax maaragtay noo noqdaan dumar keliya soocan. In marxaladaas bulshadeena Soomaalida ay gaarto ayaan jeclahay, oo ilaa xataa xalaqaadka Qur'aanka in dumarkii ay maaragtay aadaan ugu badannahnay dalabul cilmigii, laakiin inaan gaarno marxalad annagii aan maaragtay dumarkii howlahoodii la wada wareegno. Taasaan jeclahay, iyo inuu walaalaha markasta taas lagu dhiirigeliyo. Jazaak Allahu khayran.
Bismillah. Dhowr su'aaloodaa wate. Su'aasha koowaad waxaa waaye, anigoo cilaan ii marsan waxaa soo galay waqtigii salaada maqrib, wayna sii baxaysa oo yacni intii aa iska fujin lahay waxaasna salaada baxdaa ka cabsade, marka fadhi aa ku dukaday. Salaadaas soo celis miya mise sidaas? Yacni cilaana ii marsanaay, fadhiyaana ku dukaday, salaadaas marka hadda soo celis miya mise sidaas waaye? Su'aasha kalena waxay leedahay, anigoo qaliin gali rabo, waqtigii salaadana weliba ahayd oo salaada ma soo gelin, qaliinaa lii diyaariyey oo intii cirbadii iyo wixii lagu diraayay, waxaa is dhahay waqtigii oo maxaa la salaada way soo gashay, qaliin dhalmana wuu ahaa, marka salaadaas soo celis miyaa ayadana laga rabaa? Su'aashii saddexaadna waxay leedahay
Intaada qalinka galin ma
may ma tukan. Okay, su'aashii saddexaad waxay leedahay, waa tii la dhahay xadiiska kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Marka wadamada cadinka waxaa dhacdo ilmaha yaryar ayagoo like 13 meelahaas inay imaadaan ay dhahaan waa soo islaameynaa, shahaada hanoola qabto. Casharadana sidaa ku maqlina waxay ahayd qofka ilaa uu ka qaangaarayo muslim ma la dhihi karo, axkaamtii muslimka ma lagu wadaayo. Marka cunugaas oo kale hadduu dhinto, maqaabirta muslimiinta ma lagu duugayaa? Maxaa la sameynayaa? Su'aasha kale waxaa rabaa inaan weydiiyo sheekh tii u dambeysa insha Allah. Waxaa qaadanay dahabka oo lagu labisto inay wax zake ay ka bixeen, dahabka bannaan in lagu labisto. Sidoo kalena waxaa aragnay meherka gabadha in zake laga rabo. Marka maxay tahay sababta loo dhahay meherka laga bixiyo? Yacni madiin ahaana xagee laga fiiriye?
Bismillaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Sheekha iyo dhammaan ardada meesha iskugu imaado waan salaamayaa. Sheekha waxaa rabay inaan su'aal weydiiyo. Su'aashaas oo ah, sheekhow, qofka dumar iyo rag ha ahaado, kitaabka Qur'aanka hadduu qoro, ajir noocee ayuu ka helayaa, mise xifdiska ma u fadhiisanayaa? Su'aasheeda kale, kitaabka Safiina Salaadka iyo Safiina Jaadka, maadaama dumar waaweyn ay jiraan oo waxbarashaday ku adag tahay qaarkood, labadaas kitaab bis haddii loo akhriyo salaadoodu ma ku filan tahay, fuul ma u noqonaysaa camal? Su'aasha kaloo qabo waxaa waaye, gabadha macalimad hadday tahay, ardana ay ku xiriiraan oo mas'uul ay ka tahay, xilliga xaydka uu jiro ardadaas ma ku sii dhex jiri kartaa, maadaama madaahibta qaar Qur'aanka ma aqrin karta aysan dheheen? Masaajidkase ma fadhiisan kartaa ka xalaqaad ahaan?
Madaahibta qaar
Madaahibta qaar ee gabadha way u diideen inay Qur'aanka akhriso ama kitaabka taabato. Saas daraadeeda gabadha hadday macalimad tahay oo ardana u sugayaan, qur'aanka ma ku dhex jiri kartaa? Hadday qur'aanka ku adag yahana, qur'aankeeda maalin walba ma ka bixi kartaa?
maxaad ka wadaa? Ma ku dhex jiri kartaa, ma dhex fadhiisan kartaa mise ma aqrin kartaa?
Ma akhrin kartaa? Ardayga ma u akhrin kartaa?
Kitaabkana ma ka akhrisan kartaa hadday raatib leeda?
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وبعد. أولا أنا waxaa ka tirsannahay xalqatu Imaamu Raafici, mushaarafadeynana waxaa weeye Najmo Cuthmaan. Waxay aada ugu mahadsan tahay inay mataqaanaa ay tahay mushaarafad qawi ah oo soo jeedo na daba istaagto, khaasatan xilliyada imtixaanka. Su-aasha raba inaan ustaadka weydiiye waxaa waaye, intaa hadda fiqiga ku dhex jirnay waxaa aragnay gabadha markay ka baxdo dooru shahriga, hadday salaada casar oo kale ay ka baxdo oo xilligaa daahira noqoto, inay salaadii duhur oo kalena ay soo celinayso, maadaamay salaadahaas jamaca ay mataqaanaa iska waafaqsan yihiin. Haddii marka uu jahli uu awal jiray oo salaadii casar keliya ku gaabsan jirtay, halkaa ka bilaabaysay, haddana aan ogaano in salaadihii lasoo celiyo cadadkoodina aan la aqoonin, jahligii ma laiskugu cudurdaarayaa mase salaad walboo la tukado waa lagu dabadarayaa? Su-aasha labaad oo qaba waxaa weeye, ustaadka waxaa ka fahanay uu noo sheegay fii qowlihi tacaala waqara raakican wa anaab inay tahay sujuudu shukri, aynan ahayn sujuudu tilaawa, ninkii ku sujuudana salaadiisa ay ka bureyso. Ustaad, kacbadii oo dhanaa sujuuday, marka qofkii intuu taagnaanaya mase ayaga waxaa leenahay Xanaabilo waaye oo annaga naga bureysaa? Waxaa kaloo ayaamahan aada noogu soo batay inay gabadha keligeed safarto, ay xaj aado ama cumro aado, ayadoo laleeyahay daa'ifo amnihay la socotaa. Hawshaasna maxaa nooga tawjiihinaysaa? Asalaamu calaykum.
Insha Allah gabadhaasaan kusoo gebagabeyneynaa. Dad waxaa jira dedegsan oo socda, waxaa la keenay warqado, qof walba waa loo keeni doonaa meesha uu fadhiyo. Waxaad ku qoreysaa magacaaga, dufcadaa tahay, raqamka imtixaanka aad ku geshid iyo nambarkaaga. Intaasaan u baahannahay. Ardada oo maxaa la dhahay dufca araabica khaamisa iyo thalitha inta joogtana yaa qofka degdegsan ha inoo dulqaato, yaan la tegin. Sheekha markuu baxo kulan gaaraan lahaan doonaa insha Allah. Gabadhaasaan kusoo gabageyneynaa su-aasheeda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aashaydu waxaa waaye, waxaan isqabnay muddo 6 sano ah, waxaan u hayaa caruur. Kadib yacni khilaaf baa dhacay, khilaaf baana dhex dhacay. Saddex marka wax biila ma ka hayay. Maxay ahayd sidoo kaleeto yacni caruurtii inuu furina wuu diiday, caruurtii iyo furinkayga wuu isku xiray. Marka su-aashaas yacni maxaa looga jawaabay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Runtii dee dad badan baa waxaan filayaa gacanta taagaya, Cabdirasaaqna malaha de way ku bateen dadkii oo aad inaanu qaar badan u arkayn baa laga yaabaa. Marka horta raalli baad ahaanaysaa, waqtiga aada runtii noogu yar. Gabdhuhuna khayr Allaha siiye, de saddex saddex su-aalood iyo afar afar bay israaciyeen. Marka haddii shan loo ogolaa ama lix loo ogolaa, 10 ka badan. Marka waktigu runtii waa inagu cidhiidhi, inaynu fadhi inta ka fiican hello waan jeclaa, laakiin duruufta ayaan inoo saamaxaynin. Baaraka allahu fiikum. Su-aashii aan ugu horreysay ku saabsanayd qofku inuu mualif noqdo maxaa ka saacidaya, horta khasab ma aha in aad qorto kutub ay dadku si akhristaan, laakiin waxaa muhiim ah inaad horta kutub wax adigu aad ku intifaacda aada qorto. Marka maxaad samaynaysaa? Casharada aad dhiganayso talkhiisi, khulaaso ka samee, soo koob, qor niqaadka ugu muhiimkaa, inaad xataa dusha ka qorto mararka qaarkood isku day. Taasi laba arrimoodba waad ka faa'iideysaa: horta cilmigii oo kuu sugnaado oo aad fahamto, iyo in aad markaa ku tababarato qoraalkii hadhow toole deetana insha allahu tacaala. Dee markaad aragto meel loo baahan yahay oo u baahan in wax laga qoro, oo mathalan wax daboolo aanad wax daboolayo ku filan aanad arkaynin, waad qori doontaa oo insha allahu tacala kitaabkaasi kitaab lagu intifaacu noqon doona. Haddaad kitaab un iska qor tiraahdo iyadoo aanad kitaabkii u meeldayin oo aanad eegin boos bannaan, maxaa dhacaysa? In dee kitaabkii aad qortay kitaabo kale oo ka muhiimsan ay booskii buuxiyaan oo deetana kitaabkii uu markaa socon waayo, soo maha? Laakiin marka ay kuu soo baxdo meel bannaan oo runtii u baahan in kitaab lagu buuxiyo, ayaad insha allahu tacala ku buuxin doontaa. Laakiin waa goor aad soo tababaratay, aqoon ahaanna aada soo xoogeysatay. Inankii ku xigay wuxuu ina weydiiyey fanigee ayaad nagula talin lahayd in si gaara loogu takhasuso. Fanni aynu si gaara ugu talinaynaa ma jiro. Qof walba waa inuu, qofba waa inuu meel inoogu takhasuso.
Luqadii waynu u baahan, naxwihii qof ku takhasusaynu u baahannaho iyo sarfigii, maxaa tafsiirkii cid ku takhasusaynu u baahannahay, cilmtii qiraa'aadka iyo culuumul qur'aankii oo dhan, xadiidkii iyo culuumtiisii cid ku takhasustaynu u baahannahay, fiqhigii iyo culuumtiisii cid ku takhasustaynu u baahannahay. Ha odhanin maanta culamo badan oo taqaanaa joogta, way tegayaan culamadani, ma joogayaan weligood. Markaa fanni kasta waxaynu u baahannahay ciddii ku takhasusi lahayd. Maxaa markaa loo baahan yahay? Fanniga aad dareemaysa in naftaadu ay aada u jeceshahay. Qof waliba Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii isku kamuu dhigin, isku hiwaaye kamuu dhigin, qofba dhinac baa loo leexiyey si ummaddii ay markaa isu buuxiso. Markaa dhinaca aad dareemayso in naftaadu ay ka helayso, inaad fahmayso, inuu kuu dhaadhacayo cilmiga aad arkayso, adoo kuwii kalena de wax fiican ka helaya, wax fiican meel fiican aad ka gaadho ku dadaalaya, kaa inaad noogu takhasusto ayaan insha Allahu tacaala qof walba aan ku dhiiri gelinaynaa. Halkaasaad hadhow toole wax ka keenaysaa insha Allahu tacaala. Qofku inuu madhab qabsado dee wuu u baahan yahay ilaa inta uu adkaanayo, oo qof markaa uu noqon karayo hadhow toole isagoo adiladii eego oo wax kala tarjiixiyo inta uu ka gaadhayo. Wuxuu u baahan yahay si aanu u dawakhin inuu madhab markaa iska qabsado oo madhabkaasi uu ku dhaqmo oo ku camal falo. Ilaa hataa haddii aad tirahdo culamada nool baan wax weydiinaya, culamadii noolaa laftooda iskhilaafaya, soo ma? Oo kana sanku odhan, kana sanku odhan, ilan isku ijtihaad dadkii ma aha. Marka maxaad ku qasban tahay? Inaad markaa waxa weeyaan aad dariiq haysato, waad isaga baahan tahay ilaa inta aad markaa isku filaansho gaadhaysa insha Allahu tacaala. Kutub aan mutaalacaysano maxaad nagula talin lahayd? Marka hore horta maaragtay aad xaggii hoose soo marayso inaad horta intan ku celceliso, inta inaad ku celceliso ayaan kugula talinaya insha Allahu tacaala. Hadhowtana markaad zubadka gaadhaan, sharaxa zubadka ee sharax kooban inaad markaa u akhrisataan oo aad u mutaalacaysaan. Haddii tambiiha la gaaro, dee albaabku wuu furan yahay insha Allahu tacaala. Kitaabada markaa maarata casharka la sharaxayo la sheegayo ee wax laga soo naqlinayo, kitaab hebel saasaa ku qoran laleeyahay, waxaan ku talinayaa qofku inuu xataa calal aqal yaan wax kalaba ka akhriyne, bal masaladii laga soo naqliyey inuu kitaabkii uga noqdo, kitaabkii uu ka eego, kitaabkii uu markaa barto oo kitaabkii uu la tacaamulo, oo cilmi fara badan iyo wax badan buu ka heli doonaa insha Allahu tacaala. Arrinta ku saabsan kutub fiqiyo af Soomaaliya ma la qoray? Kolley waxyaalo la qorqoray way jiraan, kutub la qoray way jirtaa, laakiin de waxaa laga yaabaa inaanay mantiqadaha wada gaadhin. Xataa waxaan xasuustaa dufcadii afraad kitaabada qaarkood bay turjumeen, laakiin dee lama wada daabicin oo meelaha lama wada gaadhsiinin. Laakiin dee waa majaal furan wey, majaal furan oo u baahan inaad ka hawlgashaan insha Allahu tacala marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu fiqiga idiin furo. Inantaas waan bogaadinaynaa gabdhaha in markaa waxa la dhiirigeliyo oo isku filaansha ay gaadhaan ka sheekaysay. Iyadu markii hore inay iska dhegeyso unu soo gashay, laakiin imikana ay itixaamadii iyo ijtihaadkii iyo dadaalkii iyo naxwihiiba waan uga soo hadhay bay tiri. Marka ha ka soo hadhin naxwihii, naxwaha waynu u baahannahay oo kama maarmayne. Waktiga u qaybi insha Allahu tacaalayo inaad waktina naxwihii siiso, fiqigiina aad wakti siiso, haddii waktigaagu dee aanu cidhiiri sii ahayn ayaan ku talin lahaa. Gabadhaa tidhi iyadoo cilaankii marsan bay markaa fadhigii ku tukatay, dee salaadaasi socon mayso. Cilaan baan marsanaa cudurdaar ma noqonayso. Markaa salaadaasi waa soo celis, dibna yaan loogu noqonin arrintaa. Carruurta gaaladu ay dhalaan, sida culamada shaaficiyadu ay qabto, waxa weeyaan haddii xataa ay ashahaataan axkaamtii muslimka lama siinayo inta uu ka qaangaarayo, axkaamtii waalidkiisa ayaa ku soconaysa. Aakhiro insha Allahu tacala waa ahlujanna, oo wixii yaraan ku dhintaa ahlujanna iska noqonayaan. Laakiin haddana haddii xataa la aasayo, waxaa lagu aasaya ama lagu duugayaa xabaalihii gaalada. Saas weeye madhabku. Gabadha camaliyadda gelaysay ee waqtigii salaadda usoo galay, iyadana waxaynu leenahay haddii dee maaragtay waxa waqtigii salaadda uu soo galay inaad salaadda horreysiisay ahayd oo aanad markaa camaliyadda gelin ilaa aad salaadda ka tukanayso, mar haddii waqtigii taagan yahay. Haddii waqtigii oo aan soo gelin aad camaliyadda gelaysay oo markaa adigoo aan marka waxawe joogin oo masuuxsanba waqtigii salaaddu intuu soo galay uu baxo, dee markaa salaaddii lagugu yeelan maayo. Haddii mathalan iyadoo duhur ahayd aanad casarkii dee soo miirsanin, hadaad casarkii soo miirsato waynu soo dhiganay soo ma, in duhurkii iyo casarkii lagugu yeelanayo. Sekada dahabka dumarka kitaabadii maxaad ku aragteen? Waa lagu leeyay mise laguma laha? Markaa Dee culamada fatwootay waa lagu leeyay waa madhab kale, laakiin madhabkii shaaficiyadu waa maxay? Waa laguma laha. Markaa qofku sida ixtiyaadka ah inuu qaato oo hadduu de dahab fiican aad haysato inaad iska bixiso sekada waa khayr oone ayaa ku wanaagsan. Laakiin Shaafici raxmatullaahi calayhi qowlkiisa dambe waa inaanay zako kugu waajibaynin, waana ka ay culammadu u badan yihiin. Qur-aanka in la qoro maxaa laga helayaa? Waxaa laga helayaa cid kastoo sii akhrisatay insha Allahu tacala ajar baad ka helaysa. Dad sii qorto qur-aan haddaad qorto oo dadku sii akhristaan ama adiguba aad sii akhrisato od ka akhrisato, dee markaa akhriskaas ayaa ajrigii uu noqonaya. Labada safiina in lagu kaaftoomo dadka waaweyn oo kale salaadii iyo weysadii iyo ha insha Allah waa ugu filan yihin, waayo iyagu hawlahan kale waxa laga yaba inay aada usii fahmi karo, dee af carabiga uu ku adag yahay in markaa af Soomaaliya in loogu sharaxo mooyaane in kitaab ay sitaano way ku adkaanaysaa, laakiin in intaa loogu celceliyo loo af soomaaliyeeyo insha Allahu tacala waa ku filan tahay. Axkaamta soonkana wixii looga raacin karayo loo raaciyo. Macalimadda qur-aanku haddii aanay daahir ahayn horta kitaabkii taaban mayso, taa madaahibtu waa isla ogoshahay. Inaanay kitaabkii qur-aanka ahaa taabanayn madaahibtu waa isla ogoshahay, markaa taaban mayso. Ma akhriyeysaa? Waxaa loo badan yahay inaanay akhriyeyn. Anigu kuma talinayo markaa in la akhriyo. Haddii gabadhu ay xaaladdu ku adag tahay oo xaraj ay dareemayso oo dee inay macalinimadii ka tagto markaa meeshii iska fasaxdo iyo in ay qur-aankii akhrido labada ay soo istaagto oo si kale ay noqon weydo, madhabtii Maalik way qabsan kartaa. Imaamta culamada maalikiyadu waxay leeyihiin waa la akhriyi karaa inta aanu dhiigu ka go'in. Hadduu dhiigu go'o waa inay meedhato, haddii kale ma akhriyi karayso. Laakiin inta dhiigu aanu ka go'in way iska akhriyi kartaa intaa markaa ay u baahan tahay ee daruurada ah uun markaana ha ku ekaysata insha Allahu tacaala. Gabadhii aan dee ogeyn in duhurkii casarka laysa soo raacinayo, markii hore casarka uun ku tukan jirtay, insha Allahu tacaala dee jahligaasi jahli markaa cudurdaar qofku u heli karayo wuu yahay, waayo wax culammadu ay isku khilaafsan yihiin weeyi. Laakiin haddana anu waxaan kula talin lahaa inta ay soo celin karayso inay markaa soo celiso insha Allahu tacaala salaadihii ka tegey. Sajdada suuradda Saad haddii xaramkii uu ku sujuudo maxaa la yeeli miya? Mise waa kuwa iyaguba ku sujuudee miya? Hadday iyagu way ku sujuudaan, de iyagu madhabkay haystaan iyaga u taalla. Madhabka xambeligu waa la sujuudayaa male, shaaficiguu la mid yahay oo wuxuu leeyahay Saad lagu sujuudi maayo, laakiin madhab kale ayaa leh, maalikiyada iyo ayaa leh suuradda Saad waa lagu sujuudaya. Marka hadday ku sujuudaan adiguna aad qabtay inaan lagu sujuudaynin, waad iska taagnaanaysa, markuu ka soo kaco ayuunbaad la sii wadaysaa insha Allahu tacaala. Rufqada aaminada ah ama dadka aad markaa xajka la tegeyso ama cumrada la tegeyso ee aaminka ah, maxramkii miyaa looga maarmayaa? De malaha qaasimiga miyaanay ku jirin mise weli maydaan gaadhin? Waa looga maarmayaabaa idinku iman doonta haddaydaan hore usoo akhrisanin, laakiin waa xajki iyo cumradii waajibka ahaa. Haddaanay kuwii waajibka ahaa ahayn, culamada shaaficiyadu waxay leeyihiin maya, maxram baa loo baahan yahay. Ninkaa yidhi kuma furayo ilaad carruurta igu soo wareejiso, soo saamahayn carruurtood soo wareejiso mooyaane kuma furayo. De waxba ha isfurina, iska heshiiye hadday suuragal tahay. Ya inaydan waxba isfurin baa la qaatay. Bal waxa weeyaan maslaxa iyo waxyaala ku daya. Kol haddii carruurna Ilaahay idin dhex dhigay, kollay weligiin ma kala go'aysaan. Haddaa xataa saddexda dalqood isku furtaan, hadhow toolo inaad qiil u baahataan baa laga yaaba oo aad tidhahdaan war tolow mar buu israaciyey, saddexda la israaciyaa ma dhacayaan mise waa waxbaa jira. Marka iminka shaydaankaa shaqaysanaya, waxaan anugu ku talin lahaa in arrintaasi dhulka la dhigo, in la isdejiyo. Ninkii kol hadduu leeyahay carruurtaad keenta mooyaane kuma furayo, waa nin aan ku talagelin reerka inuu furo, reerka baabi'iyo. Ninkaasi nin ku talagalay inuu reerkaa baabi'iyo ma aha. Marka haddii hawlihii kale uu ku filan yahay, reerka biilkiisii iyo maaragtay daryeelkiisii intaa uu ku filan yahay, dee waxaan dhihi lahaa yaan reerkaa la kala dirin. Haddii ay markaa waxba hagaagi waayaan, dee waxaa jira qudaad muslimiina oo sharciyiina ayaa jira, in xaggaa markaa qudaadda garsoorayaasha aada markaa ka xalisaan hawshaasi ayay noqonaysaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, baaraka Allahu fiikum. Salaadii maqrib malaha Way taagan tahay baan u malaynayaa. Dee fadhiga laydinla fadhiya lagama daalayo, laakiin waktigaan inoo saamaxay soo maa? Marka inagoo isjecel baynu kala tegaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير الجزاء شيخنا. Doctoorka kuley waa fasixi doonaa, intaanan fasixin waxaa inala joogaa doctoorka. Sidaad la socotaan, wuxuu waday kitaabka nadmiga Bidaayat Lmujtahid ayuu akhrinayay oo hadda gabagaba maraya, ilaa iyo adiga saddex fadhi baa haraan umaleynaa. Marka waxaa inala jooga dadkii soo qabanqaabiyey qof ka mid ah oo lajnada waday howshaas, Alustaad Ciise Guuliye oo mudiir saabiq Markazul Hidaaya ahaan jiray, haddana mudaris ka ah Jaamacadda Mustaqbal. Marka wuxuu rabaa inuu iclaanna siiyo. Marka bal soo koob insha Allah, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إله سبحانه وتعالى ayaa mahadsan nagu kulmiyey goobtan khayrka badan, annagoo muqaabalaynaynaa doctoorkeena, sheekheena. Isagana waxaan leenahay cilmiga wanaagsan oon ka qaadanay miisaankiisa aakhara Allah uu kabo. Intaa ka bacdi, saad ogsoon tihiin, doctoorka bishii hore taarikh 14 ayuu magaaladan yimaaday. Wuxuu yimaadayna waxay ahayd masiiradii cilmigaheed uu halkaa uu ka waday inay uu qeyb ka mid ah ku qabto Nairobi. Wuxuu maaragtay bilaabay kitaabkii Bidaayat Lmujtahid nadmigiisii oo doctoorka nadmiyey oo ilaa 2441 beyd ah. Kitaabka isaga ahaa oo loo maarata ku magacaabay Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Lmujtahid, in manduumadii sheekh uu nadmiyo qawaacid alfiqhiyaad ayadana oo ahayd Alfawaa'id Alradiya cala Alurjuuz Almi'iya iyo muntakhabkeeda yaraa ayadan oo qawaaciddii laga soo doortay ayadana. Intaba wuu akhriyey doctoorka, jazaahu Allahu khayran. Wuxuuna ku akhriyey oo weli kitaabka ka socdaa, dowladda ay ka socotaa, masaajidka la yidhaha Masjid Nuureyn oo ku yaala 11 Street, xaafadda Islii. Kitaabkii isaga ahaa oo taarikh 16 soo bilowday, insha Allahu tacaala wuxuu siduu hadda uu sheegay Cabdirasaaq, waxaa la gabagabayn doonaa habeenka Axadda ah. Habeenka Axadda soo socota ayaa lasoo gabagabayn doonaa. Horta khitaamka kitaabka darsiga ugu dambeeya inaad imaadaan oo dhegeysataan aad bay u quruxsanaan lahayd. Kolley culimada daardaaramo bay bixin doonaan macal doctoorka. Habeenkaas inaad khitaamka nala joogtaan horta aad bay u fiican tahay. Gabdhahana way leeyihiin meel makaan oo loogu talagalay xafladda kitaabka oo dadkii kitaabka dhegeysanahayey. Saad ogsoontiin, kitaabka culimada waaweyneed oo magaalada badigeed iyo culimo kaloo marti ahaaba oo kitaabka dartii usoo xiraysato u imaatay baa fadhiyaan. Ijaazaa lagu bixin doonaa. Marka ijaazadaasna waxaa la bixinayaa, hadduu Ilaah yidhaahda, Khamiista soo socota, Khamiistan maanta teeda kale oo soo socota, iyo hoolka loo yaqaana Paradise ku yaala Pumwani Maternity gadaasheeda damba. Halkaas ayaa maaragtay lagu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Saacaddana waa 4 saaco subaxnimo ama 10-ka subaxnimo. Halkaas ayaa inoo ballana insha Allahu tacaala. Habeenka Axad ood khatamka aad nagala soo qayb gashaan iyo xafladdaas ood maaragtay imaataan insha Allahu tacaala. Intaas ayaan ku darsanayaa. Allah idin barakay, jazakum Allah khayr.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Kulley salaadii maqribna wayna haysaa. Doctoorka iyo Ustaad Ciisa waan fasaxaynaa. Sheikhana, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr aljaza. Annaga inteena ardada waxaan rabnay xoogaa 5 daqiiqo inaan isku harno. Waad maqlayseeno, eedeyn baa lanoo soo jeediyo, iskama warqabno, inaan isbarana u baahan nahay. Marka qofkii aan ka mid ahayn dufcooyinka oo dadka magaalada waa fasaxan yahay.